صدحت تغاريد السعادة ها هنا لما ختمت كتاب ربي بيننا. هذه رحمة والقلب كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا. شرف كسوت حياتنا يا مهجة، لله درك يا رحمة يا أختنا. الله أكرمنا بفيض فضاله، قرآنه منهاجنا هو عطرنا. فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى. فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى. صدحت تغاريد السعادة ها هنا لما ختمت كتاب ربي بيننا. هذه رحمة والقلب كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا.
Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa dufcadda saddexaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysay markaska Daaru Ikhlaas ee xaafadda Maxamed Mooge, magaalada Hargeysa. Madal aad u boqoran oo saaka uga qabsoontay Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa ayaa lagu maamuusay 13 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo xiftiyey islamarkaana dhakada ka soo qabtay hadalka Alle. Halka madashani lagu maamuusay 48 arday oo iyaguna soo dhammaystay akhrinta iyo qorista higaada luuqadda Carabiga, iyo weliba 27 arday oo kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday sanad dugsiyeedkii dhammaaday ee 2022-ka to 23-ka ee markaska Daaru Ikhlaas. Madashan oo lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano iyo waalidiinta faraha badan ee ubadkoodu ay ka cilmi qaataan markaska Daaru Ikhlaas ayaa ugu horeynbaa madashani waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka guud ee markaska Daaru Ikhlaas, Ustaad Maxamed Cabdi Ducaale, kaasoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray markaska lagu baranayo hadalka Alle. Waxaana dardaarankiisii ka mid ahaa:
Markastu Daarul Ikhlaas waxaan, walaalayaal, dhidibada loo taagay oo la aasaasay 2018-kii bishii toddobaad 17-keedii. Markasku wuxuu ku bilaabmay 40 arday. Maalintii aan bilaabay 40 arday ayuu ku bilaabmay bishii horreysay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, maantana heer ayuu marayaa uu markas ka tago, maraakiis buu ku dhow yahay markaska. Walaalayaal, waxa u shaahida inuu markasku aada iyo aad maaragtay macallimiintiisa iyo hadday maamul tahay intuba dadaal iyo raqba ay u hayaanay magaranaysa hawsha ay wadaan. Markaskeenani caalamka tartamadii lagu qabtay bishii Rabadaan guul weyn buu ka soo hooyay. Halkaana sacab baynu leenahay, insha Allahu tacaala. Waxyaalaha, walaalayaal, markaska u qabsoomay waxaa ka mid ah tartankii koowaad ee caalamka uu ka galo, uu la tartamo bishii Rabadaan, inuu kaalin mugle iyo miisaanle uu ka soo qaatay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxyaalaha imika noo socdana waxaa ka mid ah inaanu insha Allahu tacaala kaalin iyo magaranaysaa kaalmo wax ka badanba aanu insha Allahu tacaala ta dambena aanu ka keeni doono, insha Allahu tacaala. Waalidka waxaan leeyahay, waalidow, ardaydeenna maanta aynu waxbarayno, aynu ku tabcayno, yaynaa noqonin sidii Ilaahay tabaaraka wa tacaala gabadhii uu kaga sheekeeyey Qur'aanka ee la yidhi giddi maalintii oo dhan shaqay qabataayo, shaqadiina markuu gabalku dhaco ayuunbay dib u furfurtaa shaqadeedii. Haddaynu maanta ardaydii aynu Qur-aanka xifdisiinay ee lacagi kaa gashay ee wakti kaa galay ee macallin wakti ku bixiyey, hadday markay Qur-aankii dhammeeyaan aynu magaalada ku sii dayno, walaalayaal, waa waxaan odhan karaa waa tacabqasaar. Yaynaan tacabqasaarin. Allah idin barakeeyo.
Ardayda Qur-aanka dhammaysay ee aynu maanta shahaadooyinka siinayno, maamulka iyo markiskuna Qur-aanka uu khatimay waa 13 arday. Waxaa la siin doonaa ifaadooyin higaada oo ardayda qalinqabadka higaada kasoo gudbay 48 arday. Ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaankii sana dugsiyeedkii u dambeeyey oo 27 arday ah, iyo waalidiin lixa oo madrasada si toosa ugu xidhnaa.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Daaru Ikhlaas ee maanta munaasabadda loogu qabtay Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa ayaa intii madashan boqoran socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة.
وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Dharaar buurbay sidaa dhambaal weeyaan wakhtigu, rajada guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka waxaan ka dayo dhaliishu waxbay saxdaa, ereyna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga lehe. Haddaad tahay ruux dhibsada, wuxuu dhahay ruuxa dhahaa dhagtii afku ha ismaqlaan. Adkaysi haddaad u dhalan afeeftaa lagu dhaqmaa, dhammaysmaha aadmigu iyo caqlaa la isdheeryahay, khalqigu dhaayaha ka siman. Runbaa qowl lagu dhidbaa, been baan weligeed lib dhalin. Nabsigu wuu soo dhaxaa, dhagxumo waa laga durkaa, sharaf baa dhowrasho leh, hankaa dharag laga noqdaa. Dharuu kala quuta ruux waxaa ka dhadhama macaan ilaa ula wadaago toban. Dhulkaagaa lagu hodmaa, qurh baa lagu dhala rogmaa, waddanna waa loo dhintaa, dhiig baa calan loo shubaa. Abwaankii dhaqanbile murtida sida leyda geel dhasiin jiray aadmigana tix buu kaysana ku dhahay. Dheeldheel cidka laguma tegin, ciyaarifka laguma iman, dhibbaa aadmiga waxbaray. Raggaa dayax dhinac ka tegay dhigood iyo aynigood, dadaal baa dhaafiyey dhacdadii ka toos hurdada. Filkaagu wuxuu dhadhamay garaadka ku dhiirigeli inuu dhaafiyo hurdada. Marbuu dhool kuu curtaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhutuna ubaxaysataa. Marbuu kula dhalo rogmaa, cirkuna dhibic joojiyaa, dhulkuna angagaa abaar. Waqtigu waa dhabanahays dhib iyo waa khayr isxiga. Nin dhalanaya waa nin dhiban, ogow waa yeel ka dhacay. Marbuu dhalinyaro ahaa, dhaqsuu socdaa waqtigu. Cadceed subax soo baxdiyo libdhaca gelinkay dhacdaba, wadkaad u dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa, dhabtuna waa aakhirada. Waxaa jaanaba ku dhaca dhambiisheeduna kartaa ninkii dhabadeeda mara, jannana dheeldheel. Qiyaamahana waxaad ila kaysatay oo waxaad dhigataad heshaa. Dhankaa waxaan uga socdaa wax dhacay dhaafoo ka gudub, wakhtigu yuu kaaga tegin dharaaro horoo U yeela dhugsaadanbaa tubiya tala kaa rabtee. Taariikhda dad baa ku dhigan, dad baa inagu dhex nool. Dhulka waxaad uga tagtaa xasuusiyo waa dhigaal, dhashaadana waa ukayd. Adoo dhexal reebi kara ha noqon dhita aan la tabin, ha kicin dhiiliyo colaad. Dadkaagu hadduu isku dhaco, suldaan dhexdhexaadsan noqo, dhannaba yaa lagugu tirin. U dhoola caddee khalqiga, dhawaysana kii ku neceb, ha dhaawici ruux ku jecel. Dhegtaaduna yay mid noqon dhagaysata kali xumaan. Wax dheeldheela buu dhawaystaa aadmiguye, hadalkayuu kaa dhadhicin. Dhoohana lagu meel mariyo, dhandhaan yaan lagugu xaman. Dhan xiirfood xiirto iyo dhallaanka la duufsadiyo ha noqon dhaqankeedka carran base dhalanteedku nool. Siduu dhirta ubaxu bilo ayuu dhar u yahay hidduhu, dhaliilku ma laha qalbiga xumaan laga dhaamiyaa. Dhagtuur waaguu ladnaa, dhimirku waaguu ka tegey, kumuu dhalan waalidee sideenna mar buu dhammaa. Dherarka jooga iyo xiskiyo dhaayaa maqalka iyo caqliga hadduu inaga inoo dhan yahay, dad baa dhagaloo wax maqal, dad baa dhutiyoon wax arag, dad baa dhudhumada ka jaban oo dhaka baal cuskada. Kafoga gufaandhaadashada dharaar saddexaa iskaba dhig iyo dubaa iskaba ammaanaa dhowr lahoo abaalbaa dhigasheela dhadhami eryadan dhadhami. Dhambaalka warkayga qaba, wixii dhaxal iga qoro, wixii kala dhan u tuur. Dharaaran lahayn marnaba dhaxanta uga kaa ceshiyo, dhabtii noqo waa xarigo. Ha noqon dhuniqaati iyo qalbiga dharasane ka noqo. Noloshu way dheelidaa, bad bay dhex jibaaxaysaa, mar bay dhanu liicaysaa, mar bay dhabu toosaysaa. Dharaartay kugu xun tahay weynaa sacabada u dhigo, dhabarka murugada u rido, dhexdana himilada u xidho. Falow guli waa dhowdee dhutaduyay kaa dhammaan. Nooluhu waa dheef wadaag, dhoobaa laga wara unkamay. Dhararka buuraha ma lihin, dhaqaaqa isqaad keliya dhulkaa lagu maraasantaag. Hadduu adeeg kula wen yahay, dhabtii rabbi waa xarimay. Ma dhigin dhaban hooyo weli dhallaankeedoo qatane. Ha noqon dhida quudhsadiyo ka dhalay kii diiday iyo dhammayskeligeedismood. Qof dhacay siduu u jabo, aqoontuna waa dhigaal, maha dhaxal la iska helo. Cilmiga ruuxii ku dheer inaad isku dhereerisaa, dhabtii kuma gaadho sida dhulkaaga wanaag ku joog. Dhankaa waxaan uga socdaa dhulkaaga wanaag ku joog. Libaaxa dhurwaahan jabay, dhurwaaga libaaxa nacab, dhunug isku meel ka galay hadday wara dhowrayaan, colaadda dhexdooda taal dhibtiyo hadafkaa ka weyn, dhibtiyo hadafkaa ka weyn. Libaaxa dhurwaahan jabay, dhurwaaga libaaxa nacab, dhunug isku meel ka galay hadday wara dhowrayaan, colaadda dhexdooda taal dhibtiyo hadafkaa ka weyn. Dhankaa waxaan uga socdaa inaan dhagar kala qabto, hadduu cadow u soo dhaco wixii hore meel ku dhigo. Markaad daga leedahay samuu kuu dhaadhacaan. Dhambaalka warkayga qaba, wixii dhiig looga qoro midkii kalena iska dhaaf. Allow macallimiintayada iyo maamulka sare dadaal bay inagu baxsheen, allow dembigooda dhaaf, allow dhegxumo ka dhowr, allow cadowgaaga jabi, allow jannadaada gee, allow Rabbiyow raxmaan.
الذي جعل للجنة أبوابا وللبر أسبابا وللخير أحبابا، ثم الصلاة والسلام على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله وعلى صحبه ومن والاه. أما بعد، أتيناكم نهديكم أزاهيرا وريحانا بألحان نصوغ لكم فنون الشعر ألوانا. أريد نفاحا من عبق يزيد القلب سلوانا. أيها الآباء، أيها المعلمون، إخوة الطلبة، ضيوفنا الأكارم، حفلنا المبارك، نحييكم بتحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا، وتحمل في طياتها حبا ووفاء، تحية أهل الجنة. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، فحضوركم شرف لنا ويضيفوا على حفلنا أنسا وسرورا. فبارك الله في مسعاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم. اللهم آمين. إنه أروع من الجمال، بل هو سحر الحلال. اجتماع هذه الوجوه الظاهرة في هذا المكان المبارك وعلى كتاب الله، نعم، وعلى مواهب القرآن، يحلى اللقاء. نحتفل اليوم معكم بخير قوم كرمهم الله وفضلهم عمن سواه من البشر، إنهم حفظة كتاب الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله أهلين. قيل: من هم يا رسول الله؟
كل التقدير والاحترام. كنتم وما زلتم ذلك النبراس الذي يضيء لنا طريقنا. ورحم الله من قال: إن المعلم قدوة في الناس مرفوع الجناب، والنشي يذكر فضله حتى يوارى في التراب. يا رب بارك سعيه، ذلل له كل الصعاب. أما أنتم أيها الآباء والأمهات فهنيئا لكم ذات الأقارب بإذن الله. نعم، هناك في ذلك المكان مراكز الإخلاص تنسج العزة وتبنى صروح النهضة وتبدأ مسيرة الأمة إلى العلياء والنجاح. وآخرا إنه ليعز علينا الفراق بعد الاجتماع والبعد بعد اللقاء. فختاما نسأل الله العظيم أن يجعل القرآن حجة لنا لا حجة علينا، وأن يأتي يوم القيامة شفيعا لنا، وأن يجعلنا من أهله وخاصته، إنه جواد كريم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من الناس، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. عن أبي الدرداء عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما العلم بالتعلم والحلم بالتحلم، ومن يتحرى الخير يعطه، ومن يتق الشر يوقه. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة، وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع، وإن العالم ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في الماء. وفضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب. وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، إنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. رواه البيهقي وغيره.
Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Annagu arday baanu nahay, annagu arday baanu nahay, ubixi ikhlaas baanu nahay, akhlaaq baan dariis lanahay, aayaadka Qur'aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa, qowlkii Rabbi baan sidnaa. Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Qur'aanka ehel baanu nahay, Qur'aanka ehel baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaalada diinta iyo aayihii wadankaanu nahay, aayihii wadankaanu nahay. Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Abaal duca iyo aman, abaal duca iyo aman, adaa hooyoy mudan, adaa Rabbi ku baryaa, indhaha nuurkooda Ducaynayna aaboy, wan ducaynayna. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Maamuliyo macallin ducaanu hibaynayo. Allow macallimiintayada, allow dayrkooda dhowr, allow deeqdaada sii, allow dembigooda dhaaf. Aamin daa'imow ajiib, aamin daa'imow ajiib.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha qeybta shareecada ee jaamacadda Goli, Sheekh Muuse Tarax, guddoomiyaha waaxda dowladda hoose Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, Sheekh Maxamed Maxamuud iyo weliba Sheekh Khadar Maxamed Cilmi iyo culimaaudiin iyo waxgarad aan la soo koobi karin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey intii munaasabadu socotay. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa:
Waxaa xifdideen kitaabkii Ilaahay oo ah wax la xifdiyo, wax la barto waxa ugu qiimaha badan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa barateen wax la akhriyo waxa ugu khayrka badan, oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka xaraf akhriya wuxuu iska leeyahay 10 darajo. Oo waxaa rasuulku yidhi, odhan maayo alif laam miim waa xaraf, laakiin alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Waxaa barateen waxa markaa aa ku noqonaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkiin, sidii markaa uu inoo akhriyayey khudbaddii markaa carabiga ahayd ee markaa ninkan yar waxaa ku jirtay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ehel, ehelkiisuna waa dadka markaa qur-aanka markaa xifdiyey iyo kalaamkiisa. Waxaan markaa ku soo gebagabaynayaa, waar waalidow, ogow inuu yahay markaa ilmuhu hibo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala markaa manno uu bixiyo, cidduu doonuu siiyaa. Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur aw yusawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Ilaahay cidduu doono wuxuu u hibeeyaa hibo ayuu Ilaahay ku tilmaamay carruurta. Cidduu doono wuxuu u hibeeyaa hablo, cidduu doonana markaa inamo, cidduu doonana wuu isugu dhex daraa, cidduu doonana wuxuu ka dhigaa madhalays. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markaa u ogaal badan.
Ugu horeyn waxaan hambalyaynayaa oo aan bogaadinayaa ardayda hablo iyo inamaba leh ee qur-aankii bartay, qaar dhammeeyey oo shahaadooyin qaadanaya iyo qaar ifaadooyin qaadanaya intaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wax la xafido wixii u qaalisanaabaa xafideen, wax la barto wixii ugu wanaagsanaabaa barateen oo ah Ilaahay kalaamkiisii subxaanahu wa tacaala. Hadal oo dhanna waxa u qaalisan hadalka Ilaahay. Markaa nasiib weyn ayaa hesheen, nicmo weyn baa Ilaahay idinku galladaystay. Nicmadaa waa inaa ka mahad celisaan. Waxaanan aan raaciyo dardaarankana idinkula dardaarmaya, qur-aankaa aa xafideen ee aa barateen inaa ilaalisaan oo aydaan sii daynin. Qur-aanka waxaa lagu ilaaliyaa laba siyoodba: inaad ku dadaasho akhriskiisa oo qur-aankii aad xafiday had iyo jeer aad akhrisato, wakhti aad u samayso, ama maalintii ha ahaato aad subciso, ama iska aad u akhrisato, ama habeenkii oo aad salaatuleyl ku tukato ha ahaatee. Waa inaad adigu qur-aankii faraha ku haysaa. Kolba sidaad qur-aanka ugu dadaasho akhriskiisa ayuunbaad u haynaysaa uun. Haddaad faraha ka qaaddood akhrii weydo, isaguna uu ku daynaya, waad iska iloobaysaa. Habka labaad ee qur-aanka lagu hayn karaa waxa weeyaan ku dhaqankiisa inaad ku dadaashaan. Qofku aayad kastoo uu bartay hadduu ku dadaalo ku camalfalkeeda, uu haynayaa qur-aankaa uu bartay, cilmigaa uu bartay. Qur-aanku ha idinka muuqdo, dhaqankiinnu qur-aanka ha noqdo sidii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ahaa. Kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu qur-aankay ahayd. Ardayga qur-aanka xafiday, inan iyo inanba, marka uu ardaygu halkaa marayo waa in la gartaa arday qur-aan bartay inuu yahay, arday qur-aan xafidsan inuu yahay. Xagga socodka hadday tahay, deganaanshaha hadday tahay, hadalka wanaagsan hadday tahay, ixtiraamka dadka waaweyn, samafalka, wanaagga oo dhamme waa inuu kaa muuqdaa oo qur-aankii aad ku camal fashaa.
Hadalka waxaa ugu wanaagsan hadalka la maqlo ee la fahmo ee lagu camal falo. Aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsana. Waxaa laydinkala hadlay in Waalidiintu carruurta tarbiyadooda iyo dhaqankooda ay ku dadaalaan, waayo diinteennu waa diin cilmi iyo camal u saaxiiba. Waxaa la doonaya qofka cilmigii shareecadana in la barto, qofku naftiisa uu ku rabeeyo, cidda uu ka mas-uulka yahay uu ku rabeeyo. Quu anfusakum wa ahliikum naara. Guryaheenna, carruurteenna waad aragtaan, alxamdu lilaah, waa karaamiyo sharaf inay qur-aankii qaybeen, laakiin waxaa la doonayaa dhaqankiisiina in la hirgeliyo oo salaadii lagu ilaaliyo markay guriga joogaan, inamadii inay masjidkii tagaan, habluhu inay gurigii markaas waxa weeye ku tukadaan, lagu tababaro markaas luzuumu sidq, runta markaas waxa weeye inay sheegaan, birul waalideyn iyo samafalkii, tacaamulkii wanaagsanaa ee dhexdooda markaas waxa weeye ku dhaqmayeen. Waxaa la doonaya markaa dhaqanka islaamku inuu inaga muuqdo oo nafteenna markaas waxa weeye aanu ku iftiimino. Weliba waxa weeye markaa tarbiyada camaliga ee culimmadu ay ka hadlayeen ee dhaqanka ah islaamka ah waa inay iska kaashadaan madrasadda iyo markaas waxa weeye waalidka, waa inay iska kaashadaan sida qur-aanka jadwal loogu dejinayo inta jisa ardaygu xifdiyey, waa in tarbiyadiisana sidaa waxa weeye loola socdo, dhaqankiisu siduu yahay, salaada siduu ku yahay, waalidkiisa inuu samafalay siduu ku yahay, guriga markaas waxa weeye noloshiisa inuu ka shaqeeyo siduu ku yahay, dadka siduu markaas waxa weeye ula dhaqmaa. Waa inaan u rogno qur'aanka cilmigiisa camal. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Caaisha maxay tidhi? Kaana khuluquhu alqur'aan. Akhlaaqda rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd qur'aanka. Markaasaanu noqonayna dad wanaagsan oo barakaysan, waayo qur-aanka Ilahi wuxuuhi waa kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Qofka qur-aanka barta ee xifdiya ee ku camalfala wuu barakoobaya. Gurigii baa markaas waxa weeye barakoobaya qur-aanka lagu akhrinayay, ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu markaa ina faray in suuratu albaqara iyo qur-aanka markaas waxa weeye guriga lagu akhriyo. Qur-aanka waa in la xifdiyaa, way suurtogelaysa, laakiin waxaa la doonaya in lagu ilaaliyo in la xifdiyo sugnaado oo la muraajaceeyo. Waa khasaaray noqonaysaa idinkoo qur-aankii xifdiyey oo waqti ku bixiyey oo waalid idin daba taagnaa in haddana si yaro fudud aad u iloodaan, shaydaanku idin lusiiyo.
Berigii hore dadkii joogi jiray ee ardayda waxa weeyaan hayn jiray aad iyo aad bay ula socon jireen, aad bayna ula shaqayn jireen macallimiintii waxa weye wax dhigi jirtay. Cid kastoo hore u soo dhigi jirtay bulshada tana waxa weye si fiican ayuu garanayaa. Hase yeeshee maanta waxaad mooddaa sidii laynagu dadaalayey ee la doonayo maalin maalmaha ka mida in maaragtay goobaha waxbarashada qur-aanka waxa weeyaan dhulka la dhigo. Dad waxaa jira acadaaya oo cadowga, walaalayaal, oo waxa weeyaan dadkeennii soo dhex galay, luuqadeennina ku hadlaya, had iyo jeer jecel waxa weeyaan inay baaba'aan oo meesha ka baxaan goobaha waxa weeye diinta lagu bartaa. Waxaad in badan, walaalayaal, arkaysaan oo u jeedaan oo makhraati ka tihiin markaynu saaranay basaska iyo goobaha makhaayadaha la isku yimaado iyo goobaha bulshada iyo miidiyaha iyo laftiisa qaybo ka mid ah, iyadoo laynoo soo marinayo dacaayaad aad iyo aad u fara badan oo lagu hayo waxa weeye imika macallimiintii dhigaysay. Macallimiintu waa macallimiintii beriga hore wax dhigi jirtay. Hadday adduunyo yaroo badna inay ka qaadaanna weligeed yaalee Soomaali intaynu ognahay way ka qaadi jireen. Anigu dee ma garanayo xilli dee weligeed yaaleed waa la arki jiray, qaalmo cascas ayaa lagu qaadan jiray waxa weeye qur-aankoo lagu bixin jiray. Dadkii bixin jirayna waxa weye iyagoo runtii aad iyo aad u jeclaysanaya ayay sii jireen. Hase maanta macallinkii waxa weeyaan maaragtay 6 ilaa 6 joogay ee danihiisii waxa weeyaan oo dhan halkaas kuu keenay waqtigiisii, innagoo walaalayaal inta yaraynu siino waxaa la daba dhigaya dacaayaad, dacaayaad baa la daba dhigaa. Qur-aankii bay iibsadeen, sidan bay yeeleen. Ardaydii waxa weeye qur-aankiisi aan ugu dhigi maayaan, maalinba aayad bay u dhigaan. Waxaad arkaysaa iyagoo leh qur-aanka uma badinayaanoo maalinba aayad bay u dhigaan. Ninbaa wuxuu ihi soo dacaayadayna macallimiinta, wuxuu ihi suuradda qulwallaha la yidhahdo, qulwallaha oo naqaano suuradaha qur-aanka u gaagaaban, wuxuu ihi mid maalinba aayad midba aayad u dhigaan buuri. Sababtay ugu dhigeen miyaa garanaysaan buuri? Waxay doonayaan inaanay kharash ku yaraan. Bal hadda u fiirso, dhegahayga ayaan ku maqlay. Runtii dadkeenuga birmagede ma leh. Berigii hore birmageda jiri jirtay, dadka qaar baa dee aada afka loogu waxa weye fiiqi jirin, laakiin maanta sida muuqata, walaalayaal, waxaad moodaa in cidnaba aan la daynahayn.
Waxaa qofka kitaabka Ilaahay xifdiyey sharaf iyo cizi iyo hormuudnimo ugu filan inuu yahay adduunyo iyo aakhiraba markaa ka horu la horu marinayo qofka kitaabka Ilaahay markaa xambaaray. Waayo markii qaswatu Uxud, duulaankii saxaabada aadka loogu laayay, waxaa saxaabadu oo uu nebigu ku odhanayey oo iilka marka la dhigayo keebaa markaa qur'aanka akhriyey oo markaa akhrinta qur'aanka badna, rasuulku markaasuu horu marinayay. Taasi daliil waxay u tahay qofka kitaabka Ilaahay bartay adduunye iyo aakhiraba inay intaasi sharaf ugu filantay, iyadoon wax kale markaa loo daadegin. Hadal muu hadhin. Anigu waxaan kaga soo qayb galay ardayda markaa kitaabka Ilaahay markaa xifdiday ee halkan lagu maamuusayo in aan markaa ardayga kaalinta u sarreeya annaguna markaa si khaas ahaana markaa u maamuusno ka macad ahaan macad alimaam Ibnu Baas faraciisa markaa saddexaad ee markaa xaafadda Maxamed Mooge, oo ardaygaas si markaa tabaruc ah oo markaa wax laga qaadaya haba yaraatee ayna jirin oo uu maxadka markaa ku dhigan doono idanka Ilaahay insha Allah. Waxaan intaa uga gudbayaa aan mahadnaq aan u mahadnaqayo walaalaha markiiska gacanta ku haya iyo maamulkiisaba iyo macallimiinba. Waxaan leeyahay juhdigaa maanta aa bilowdeen ee muddo soo wadeen halkaa ka sii labanlaaba oo hawga dunida dusheeda duruufaha imanaya iyo caqabadaha imanaya noocay doontaba ma ha lahaatee hawga jixinjixina. Waxaa gacanta ku haysaan wax la barto oo dadka markaa la baro wixii markaa u qiimaha badnaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan markaa bogaadinayaa ardayda maanta xifdiday kitaabkii Ilaahay. Waxaan leeyahay hanii'an lakum, baaraka allaahu fiikum. Ilaahay markaa ha idinku barakeeya kitaabka Ilaahay aa barateen ee aa xifdideen, kuwo markaa waalidkoodii iyo macallimiintii markaa wax u dhigayba intifaaca wax markaa yowmulqiyaama markaa ay ku farxaan Ilaahay markaa uu uga dhiga noqda.
Dhammaantiin waa idin mahadnaqayaa, waan idin dhiirigelinaynaa. Waxaad barateen wax la barto wixii ugu wanaagsanaa baad barateen. Ilaahay ha idinku anfaco inama iyo hablaba. Berigii hore marka wax la dhiganayo ragga aada u badnaan jiray beriga hore. Iminka meel kastoo ama qur-aan lagu baranayo ama jaamacad laga baxayo, hablo iyo inamadu way isleegihiin mar kaste, haddaanay habluhuba badnayn. Waalidkana waan ugu mahadnaqayaa sida ay hablihii waxbarashada ugu soo hogaamiyeen uguna soo daayeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kalena si gooni ugu mahadnaqayaa, idinkuna ay tahay inaad mahadnaqdaan waalidka qiimaha badan. Maanta idinku waa faraxsantihiin, laakiin waxaa idinka farxad badan waalidkii halkaa idin soo gaadhsiiyey. Special weliba gooni inaad hooyooyinka u mahadnaqdaan. Aabbuhu inta badan wuxuu ku maqan yahay shaqo ama meel buu ku maqan yahay ama mashquulkiisaa badan, laakiin qofka subaxii ku kiciyaa, gelinka dambe ku saara, hadday duhur tahay iyo hadday subax tahayba, waa hooyada. Markaa dhammaantiin waxaan iska codsanayaa habliyo inamaba, qof kastoo waalidkiisu ku soo tabcay mar keliyana sacabka u tutaan horta waalidkiina.
Waxaan soo jeedin lahaa in ardaydaas laga sii warhayo oo maxaa'idda daraasaadka islaamka lagu dhigto loo sii wado ama la geeyo maxaa'idda daraasaadka islaamka lagu dhigto kala duwan, si ay cilmiga diinta ay halkaa uga sii wadaan oo ay maxay ahaydeen oo aanay qur-aankii ay barteen aanay ku ekaynin. Qodob labaadna waxaan odhan lahaa, arday badan waxaa jirta, ardayda inta badan iskuullada aanu ku aragno, waxaa ardayda ugu heerka sarreysa ama darajooyinka ugu sarreeya ka taagan ardayda inta badan xaafidul qur-aanka ama qur-aanka xafdiya, ama ardayda gelina dhigta iskuullada ama dhigta gelinka dambena malcaamadaha dhigta ayaa inta badan dadka xagga Kala horeynta ama xataa haddaynu eegno ardayda xafiiska imtixaamaadku uu sheego inay u sarreeyaan dugsiyada dalka, waxaa ugu horeeya ardayda ama qur-aanka iyo madaarista lala ogaado ee had iyo jeer ku xidhan madaarista iyo qur-aanka ku xidhan. Markaa waxaan waalidka kula dardaarmi lahaa in ardayda inta badan waxaa dhacda marka ay dugsiga galaan, ardayda qaar waxaa arkaysaa fasalkii labaad ee iskuulka taagan oo malcaamadii halkaa kusoo gabagabeeyey, ama malcaamadii ay waalidka odhanayaan malcaamadii uu diiday, iskuulkiibuu galay oo malcaamadii intaasoo dhan buu soo wado. Waxa laga yaaba malcaamadii inuu 4 sano 5 sano soo waday. Iskuulka markii uu bilaabay fasalkii koowaad, fasalkii labaadna uu malcaamadii joojiyey baa dhici karta. Marka waxaan odhan lahaa ilaa ardaygu oo inuu isku wado maadiga iyo diinigaba, inuu isku wado isagoo dugsiyada dhiganaya, in uu maxay ahayd dugsiyada nidaamigaa dhiganaya, inuu dugsiyada qur-aankana uu sii joogteeyo ilaa form four uu ka gaarayo, ilaa uu form four ka gaarayo inuu ardaygaa lagu joogteeyo qur-aanka oo halkaa ama daraasaadka islaamka uu sii wado ama uu qur-aanka sii wado ayaan ku dardaarmi lahaa.
Waalid dadaalaya, arday dadaalaya, macallin dadaalaya, intaasoo laysla kaashado horumar baa lagu gaadhayaa. Ilaahayna ubadka inoo barakeeyo. Macallimiinta, maamul iyo macallimiinba, wallaahi shaqaday hayaan waa shaqo aada iyo aada u adag weeyaan. Waa shaqo macallin baa galaas intaasoo arday oo kala wada dabeecad duwan baa loo keenaya, waxbuu barayaa. Guriga afar ciyaala amba laba ciyaala amba saddex ciyaala ayaad qayladeeda waxa weeye laga fadhiyi la'yahay. Bal macalinta waxaasoo kala dabeecadoo kala duwan loo keenay ka war soo haddana ka soo saarayaa dad waxa weeye hadhow mustaqbalka ummadda anfaca. Markaa shaqo adag bay inoo hayaane. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalin yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim Ilaahay ku sifeeyey, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala dembigooda Allah dhaafo. Waalidka soo dadaalana iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, ubadkana Allah inoo rabeeyo.
Waalidow, inaynu lafeena ilaalino, inagu waalid ehelkeenana aynu ilaalino oo aynu ka ilaalino naar, naartaasoo shidaalkeedu iyo waxaa lagu shidi doonaa yihiin dad iyo dhagxaan. Malaa'ig baa ka shaqaynaysaa qalqallafsano aad iyo aad u adag oo aan jixinjixahayn oo ciddaa loogu talagalay shaqo fiican ka qabanaysa. Marka walaalayaalow, waxaa aad iyo aad aynu ku dadaalaynaa waalid, macallimiin, arday, inaynu qur-aankii baranno. Waxaa laakiin aad iyo aad u muhiima qur-aanka inaynu isweydiinno: ma dhaqan gelino, ma ku camal falay? Waalidku isagu laftiisu waa inu naftiisa eego. Salaadda ma tukataa adigu? Hooyadu waa in eegta xijaabka iyo asturnaanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarka wuxuu asturay inay cawradooda, Ilaahay wuxuu amray subxaanahu wa tacaala, cafwan, inay dumarku cawradooda qariyaan oo xijaab ay xidhaan. Haddii hooyadii ay xidhato marya aan asturnayn, haddii ay hooyadii aanay salaada tukan, haddii hooyadii aanay iyadu qur-aanka baranin, haddaanay hooyadu qur-aanka ku camal falin, dee barbaarintii Ilaahay leey ilaaliya lafihiinna oo ubadkiinna iyo ehelkiinna badbaadiya waynu dayacnay. Marka ugu horreysa waxaan u dardaarmayaa waalidku si ay naftooda u ilaaliyaan waa inay carruurtan ay ku dadaalayaan qur-aanka inay baraan, bal inay naftooda, hooyada waqti nafteeda waqti siiso, aabbuhu inuu waqti nafti siiyo oo ay malcaamad gasho. Haddii aanay malcaamad geli karin, carruurta qur-aanka dhammaysay ee ay ku tabacday inay wax ka barato, alifka ay soo qaadato. Saxaabadii nabigeena sal Allahu alay wasalam iyagoo 60 jir qaar baa islaamay. Abuqaxaafo kale diinta barashadeedu bilaabay ilaa 90 jirkiisii. Cilmiga markaa barashadiis lagama gaboobo. Carab iyo cag bay weynaatay midna ha odhan, ku dadaal inaad wax barato. Waxbarashadu waxay kaa caawinaysaa inaad naftaadii ka badbaadiso naar, ubadkaaga inaad ka badbaadiso. Waalidiinta qaar ka mid waxay noo sheegeen waxaa farabaas nagu hayaa bahalka la yidhaha moobilka oo carruurtaba iska daayay, dadkii waayeelka ahaa markaa ay xuub siibteen qaar badan, heer ay gaadheen qaar inay diintiiba ka shakiyaan, qaar ay noqdaan dad allakoodu ilaahnimadii Ilaahay jiritaankiisa diidan oo mulxidiina. Waxaasoo dhan waxa sababay bahalkaa qashinka ah ee qaashaabiirka reer galbeedku noo keeneen ee internetka laynoo soo rakibay. Weliba Afrika marka Soomaaliya la eegana meesha ugu sii liidataynu inagu. Internet yaro bilaash 0.5 baad ku shubanaysaa, wiigaga dhammaad iska isticmaalaysaa. Inankii ama inantii yaraa markuu waxaa eego, dabeetana meelihii caalamka fasahaadkii ka socday ayuu iyadoo markaa life wixii daawanaya. Dabeetana qur-aankan uu baranayo iyo shareecadani ku dhibci mayso. Marka waalidka waxaan kula dardaarmi lahaa bahalkaa inaynu markii hore tiifiya iyo fiidiyoyayna wareerin jiray, waxaaba kasii waalacaas bahalkan maanta qof walba loo soo iibiyey. Gaar ahaan carruurtii baa la odhanaya markuu qur-aanka dhammeeyo Waxaynu hambaliyaal uga dhigayna markaas siinaynaa moobil loo iibiyo. Moobilka aad u iibinaysaa waxa weeye waa adhaxjab iyo dhabarjab. Ilmihii aad aayihiisa mustaqbalkiisa ku ciyaartay, adigu aad isku ciyaartay. Wax allo waxaa carruurta maanta laga cabanayo reer galbeed iyo meel walba waa carruur akhlaaqda ka xumaatay. Akhlaaqda waxa ka xumaynaya oo kow ka ah bahalkaa weeyaan. Bahalkaa inaynu ka haddii aynan xitaa ka joojin karayn, bal control waqti aad u samayso gaara, Khamiis iyo Jimce, adigu aad la joogto, wax markaa anfacayo oo ay ku daydaan inaad daawadsiiso.
Madagabayga waagay horaan maahir ku ahaaye, indhawayd bawaataan ka tagay midhihii gabnaye, aan macneeyo maanto kaluu munad leeyahay. Haddii aan madaaristu jirin lama midoobayne, maamul lama dhiseen oo tacliin lama ma jirene. Dhammaan culima diin iyo masheekh magacyo waaweyn leh, dhammaantoodba waxay soo mareen wada madari. Markii meela waaweyn la furay, mujawid loo keenay, miskiyo kuraasta la dhigay midabkaad yabto, ee maamulaan daalahayn magaane loo doortay, midabada cagaarka dirays lagu mataneeyey, maashaale waxaa tihiin lama masuga. Dhammaan macallimiinta dalkee midhaha soo saaray, miyo magaalaba kuwa meel kastaba gaadhay, ee maahiriinta dhabta magane noo keenay, mahadiyo waxay leeyihiin munad qaaliyahe, rabbigeen macsuum ha uga dhigo jannadii weynay. Waalidka intay meel gasheen maa la daba taagan, ee munaasalka qaaliga magana qiimeeyey, mahadiyo waxay leeyihiin munad qaaliyahe, rabbigeen macsuum ha uga dhigo jannadii weynay. Ardayda sunnada muujiseen miriir habsaamaynin, ee qur-aanku maanka u galay maxabadu hayso, mahadiyo waxay leeyihiin munad qaali ahe, rabbigeen maxsuum ha uga dhigo jannadii weynay. Inta madasha soo xaadirtee maanta kula joogtaa, inta madasha soo xaadirtee maanta kula joogta, ee munaasalka qaaliga magane qiimaysay, mahadiyo waxay leeyihiin munad qaaliyahe, rabbigeen maxsuum ha uga dhigo jannadii weynay. Culimada mashaaikhdee maanta kula joogta, ee meesha dheer kaaga timay maxaaba ku hayso, mahaadiyo waxay leeyihiin munad qaaliyahe, rabbigeen maxsuum ha uga dhigo jannadii weynay. Midhyaro dardaarana haddaan waalidka u muujo, kol hadday midhii soo geen lala mabsuudayo, oo maahiriinta dhabta macallinku keenay, waa inaad dadaal muujisaan muranku wace. Waxba hadalkuyo ilaa murgine waxaan ku soo meeray muujiyay, tacliintiinnu way mudantay sheegsheeg.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay 13-kii arday ee soo dhammaystay xifdinta 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, halka madashani la maamuusay arday da'yara oo iyaguna soo dhammaystay akhrinta iyo qorista higaada luuqadda Carabiga. Halka madashani la maamusay 27-ka arday ee sanad dugsiyeedkani kaalmaha hore ka soo galay, weliba ardaydii ku suntan akhlaaq wanaagga oo maamulku maamuusay. Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Daaru Ikhlaas, iyaga iyo weliba waalidiintoodaba ayaa hadiyado aada u qiimo badan ku maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Halka sidoo kale madashani uu maamuusay maamulka guud, waalidiintii iyo guddidii sida hagar la-aanta u soo barbar istaagay sanad dugsiyeedkii dhammaaday ee markaska Daaru Ikhlaas. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.